Oo Muqdisho imaanaya. Ilaah baan idinku dhaariyay, qarandumiskii maxaa ku dhacay? Maxaa Ikraan Tahliil ku dhacay? Hooyadii Ikraan Tahliil ee maalin kasta soo saari jirtay warfaafinta hortaagneed social mediaha aan uga taag weynay, aan uga taag weynay qaranka afka ka duw, Kanyay u carartay, way caddaysatay, way caddaysatay. Gul iyo gobonnimo. Share gareeya oo gaadhsiiya qarandumiska oo Roobla Tusbaxyara hortiisa geeya bahalka. Hala share gareeyo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Munaafiqiinta iyo qarandumiska waa usoo share garaysaa, taabsiiyo oo hala gaadhsiiyo. Waxay joogtaa sheekadu Ikraan Tahliil hooyadeed oo ka carartay Soomaaliya, Muqdishoy ka carartay, kabihii bay qaadatay. Imisaanu dhahaynay yuhuud baanu nahay, albaabkahan laga fura, horay u dhacdee. Miyaydaan, Ilaah baan idinku dhaariyay, maanta indhihiina ku hay? Miyaydaan maanta happy ahayn oo kala deganayn? Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo tiimow, maanta Ilaah baan kugu dhaariyay, munaafiqnimadiisa may soo bixin. Ikraan Tahliil hooyadeedii warqadda akhrin jirtay, Ikraan Tahliil aabaheedii kamarada iyo Universal TV soo fadhiisan jiray, war maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxay uga hadli waayeen Fahad Yaasiin imaanshaha oo loogu diiday inuu imaado Fahad Yaasiin? Maxaa Fahad Yaasiin islaanta uga hadli weyd? War islaantii Ikraan Tahliil dhashay, maxaa dhacay? Fahad Yaasiin maxay ugu diiday Muqdisho? Soo tii lahayd ninkaasaa carruurteeda dilay, ninkaasaa inantayda dilay, kaasaa inantayda cunay, kaasaa inantayda dhacay, soo tii lahayd, maxaa ku dhacay maanta? Maanta soota Muqdisho ka carartay, soota Muqdisho ka carartay ee Uhuru Kenyatta hoosta ka gashay. War share gareeyo, gaadhsiiya Rooble Tusbaxyaraha la gaadhsiiyo. War Ikraan Tahliil hooyadeed maxaa ku dhacay? Yaa eryaday Ikraan Tahliil hooyadeed? Markay maqashay Fahad Yaasiin baa imaanaya Muqdisho, Fahad Yaasiin baa soo degaya, Fahad Yaasiin baa Jabuuti jooga, Fahad Yaasiin baa soo dhawaaday, markay maqashay Ikraan Tahliil hooyadeed, warqaddii miyay tuurtay Rooble soo qorayay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xaggay ku tuurtay? War xaggay ku tuurtay warqaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo qorayay? Halkay ku tuurtay? Rooble Tusbaxyeer warqadu soo qorayay halkay ku tuurtay? Qaranka Soomaaliya lagu duminayay halkay ku tuurtay? Qarandumiskii kabihiinaad ka cararaysan, horaan idinku sheegnay, hiil qaran iyo bakti qaran iyo shaydaan qaran ba idinku ah. Ilaah baan idinku dhaariyay, miyaanaan kabaha idinka eryan? Nabad iyo Nolol cabsideeda Turkiga iyo Jabuuti annagoo joognaad kurbanaysaan qarandumiskow, annagoo xataa aan weliba Soomaaliya soo gaadhin. Sirtuu sheegaya Fahad Yaasin oo sirtii uu ka sheegaya, miyaanay hooyadu odhan ninkaa maxkamadda halay soo taago? Miyaanay ku dacwoonayn xilka ha laga qaado? Miyaanay ku dacwoonayn ninka in la xidhaan rabaa? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhaco loo xidhi waayey Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin maxaa loogu soo day waayey Muqdisho? Fahad Yaasiin maxaa dhacay? Sowtaa balaayada ku dhacday reerkii kabaha ka carari jiray, kabahaad ka carartaan weligiin badde. Ikraan Tahliil iyo qabiilkeeda, Rooble Tusbaxyeere iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kabihii waad ka cararteen. Hooyadiina qarankii waa ka carartay. Hooyadii Ikraan Tahliil dhashay waa ka carartay. Maanta Soomaaliya ma arkayno, maanta kadib ma arkayno hooyadii oo social mediaha taagan oo qarankii Soomaaliyeed iyo saraakiishii qaranka ugu sarreeya sharafta badnaa iyadoo afka ku taagaysa ma arkayno. Maxaa Fahad Yaasiin haddaba lagu diiday? Fahad Yaasiin kiiskii waa lagu waayey. Fahad Yaasiin waxaa la yidhi ninkani kiiska kuma shaqo lehee, qaranka Soomaaliya hadduu Muqdisho cagaha soo dhigo halkiisibuu ku laabanaya, nabad sugiddii baa lagu celinaya. Dowladdii Soomaaliya waa loo taag waayey. Nabad iyo Nolol, Farmaajo team, waxba waa laga qaban waay. Halkaas waxaynu kaga tagnaa halkaa Ikraan Tahliil iyo hooyadeedii carartay. War hala share gareeyo. Rooble Tusbaxyar maxaad u gaadhsiin weydeen? Iyo Ikraan Tahliil iyo qarandumiska maxaad u gaadhsiin weydeen? War hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo Ikraan Tahliil iyo kabihii hooyadeed ka carartay. Inantaydii baa maqan, inantaydii baa la cunay, Fahad Yaasiin baa dilay, maxkamad baan kuusoo taagaynaa buu Farmaajo yidhi. Farmaajo wuxuu yidhi anaa hadda kugu yeedhayay Muqdisho. Farmaajo wuu u yeedhay Fahad Yaasiin. Yaa diiday? Yaa diiday Fahad Yaasiin? Markii la lahaa Fahad Yaasiin baa dhuumanaya, Fahad Yaasiin baa cararaya, Fahad Yaasiin Muqdisho ma imaan karo, maxaa dhacay? War maxaa dhaco? Fahad Yaasiin Muqdisho u imaan kari waayo. War inanta soo kii dilay? War maxkamadda soo tii looga yeedhay? War soo idinkii ninka xilka ka qaaday? War ninka inaad xidhaan soo ma ahayn? War Fahad Yaasiin hawiyow, Fahad Yaasiin inaad xidhaan soo ma ahayn? War ujeeddadu islaanta u qaylinaysay soo ma ahayn inanteedii baa la dilay? War ujeeddada islaantu kamaarday soo hortaagaysay soo ma ahayn inanteedii baa iga maqan? Fahad Yaasiin maxaa loogu diiday maanta maxkamad in la saaro? War Fahad Yaasiin maxkamad maxaa loo saari waaye? War Jabuuti buu yime, maxaa looga celiyey? War Rooble Tusbax Yarow, soma annagu waanu ogey reer Nabad iyo Nolol haddaan nahay inaad adu bahasha gacanta kula jirto, inantiina Uhuru Kenyatta u dhiibatay. Islaanta Ikraan Tahliil dhashay anuma aqaano magaceeda iyo qashinkeeda iyo qurunkeeda. Anyway, waa islaan qaran dumisa, waa islaan Uhuru Kenyatta u shaqaysa oo filin laga soo shaqeeyo oo loogu talagalay qaranka Soomaaliya in lagu dudumiyo. Anaa idiin sheegaya, Soomaaliya waxba iyaan la kala dhuumanin. Wax la kala dhuumanaya maanta ma jirto. Nabad iyo Nolol guul baa u soo hooyatay Farmaajo team. Weligeen, weligeen madaxeenu kor buu ahaanaya. Wallaahi baynan Uhuru Kenyatta eegayn dambe. Wallaahi baanan Uhuru Kenyatta, wallaahi oo bilaahi Uhuru Kenyatta dambe ma eegayno. Bye bye.
Soomaaliya waa socotay, Soomaaliya way dhaqaaqday, Soomaaliya way carartay. Nabad sugiddaad doonaysaan inaad naga burburisaan oo annaga sirteeda iyo qarankayaga sirtiisa u dhiibtaan Uhuru Kenyatta. Waxaad doonayseen qaranka sirtiisa inaad u dhiibtaan Uhuru Kenyatta. Rooble Tusbax Yaro, waa kaa fashilantay. Sici maxaa la dhahaa, kii xumaa ee Jabuuti fadhiyey, nacas kii xumaa. Anigu awal baan ogaa, walaaladiin baan xaggaa annaga walaala ka nahay. Jabuutiyaan baa too calangooniyaad wada tahay. Ma dowlad baa dowlad la walaala? Xaggaad ku aragtay dowlad dowlad la walaala? Waryaa, siyaasaddu saaxiib ma laha, siyaasaddu saaxiib ma laha. Hooyadaa iyo aabbaha bay siyaasaddu kugu diraysaa. Waad aragtaan Ikraan Tahliil hooyadeed iyo aabbaheed biya siyaasadda isku dirtay. Waa taa. Miyaan, Ilaah baan idinku dhaariyey, anigoo aabba ah oo inankayga ama inantaydii la dilay, miyaan warqad wax ka akhrin karaa? Soomaali Maxamedey, war indhihiina fura, indhihiina fura. Maanta hambalyadu waa socotaa. Baryaha social media waxaa iskale Farmaajo team, Nabad iyo Nolol baa iskale. Saasaanu safety baa galka ka baxday. Farmaajo team waad kusoo, Farmaajo waad ku soo ururteen, meel kasta waa tagteen. Waxaad tidhaaheen Uhuru Kenyatta carruurtayada Eritrea joogtay Ikraan baana laga dilay. Ikraan waxaa dilay waa Rooble Tusbax Yare, Rooble Gunti Xidhe. Waad ku fashilantay. Farmaajona waa soo laabanaya, wallaahi wuu soo laabanaya. Adiguna ra-iisul wasaare dambe dalka ka noqon maysid. Uhuru Kenyatta inantiisaan kugu daraynaa. Awalba macawiistaad u xidhaysay waa sodogaa baanu kaaga dhigaynaa. Waxaan leeyahay, war hala gaadhsiiyo. Maxaa dhacay? Gaadhsiiya macawis yare iyo gunti xidhe ha loo geeyo, isaga iyo reerkiisa iyo Ikraan Tahliil ha loo geeyo. Nabad iyo Nolol oo keliya share garayn karta iyo Farmaajo team. Wixaan Farmaajo team ahayn hanaga share garayna. Videogan idinka idinkuma socdo, mucaaradka kuma socdo, shaqo kuma lihidin. Videoyada noocan oo kale waa hambalyada iyo farxadda waxaan la wadaagnaa dadkayga. Dadkayga maaha, waa qabiilkayga, waa qabiil, waa dadka Soomaali ee ila taageera Soomaalinimada, ila dhisa, ila qayliya. Waa dadka Soomaali ee calanka buluga ila sita, halkaana u saaran yahay, halkana ugu xidhan yahay, qalbigoodana uu ku jiro wey. Kuwaasaan la hadlaya. Ma la hadlayo Ikraan Tahliil iyo reerkeeda. Ikraan Tahliil iyo reerkeeda Uhuru Kenyatta hala sheekaystaan, Uhuru Kenyatta hala sheekaystaan. Ikraan Tahliil iyo hooyadeed iyo aabaheedba. Inanteedii baa maqday, inantiina ordoo doonta. Markii horeba Hawiye Hawiye gaday buu ahaa, Hawiye Hawiye gaday ee loogu talagalay in Farmaajo lagu baabiiyo ahaa. Ma wuxuu ahaa kiis wax run u ahaa? Ma wax fiican baad nala hor joogteen? Ma wax fiican? Waan idinku nidhi markii horena kabahaad ka carabteen. Yuhuud maatiin, albaabka naga furo, waa idinkii ku waashay. Maantana waa ka mucaaradkiinii. Markaad maqasheen Fahad Yaasiin baa soo socda, Fahad Yaasiin baa soo dhow, kabaha ka cararaay, ka cararo, cararaay, Kenya u carara. Fahad Yaasiinna waa soo gelayaa, wuu imaanayaa Fahad Yaasiin. Sirta xune wasakhda ee hasladiin lama soo saarayana, wallahi waa la soo saaraya, hortayadaa lasoo dhigayaa. Wallaahi ummadda Soomaaliyeedna wuu kashifayaa Fahad Yaasiin qashinka ku dhex jira. Anugu ma dhuunto, Burcaan kasoo jeedaa, maanaa nin baqaba ah. Habar Jeclo baqda xaggaad ku aragtay? Laandheeraan ahay anugu. War FIFA, Nabad iyo Nolol, guul iyo gobonnimaan leeyahay meel kastaa joogtaan. Qarankii Soomaaliyeed wuu soo noqday. Habartaa qashinka ah iyo Uhuru Kenyatta iyo kabihiisa iyo gunta xidhna waa isla tuurna. Nabad iyo Nolol waa soo socotaa, waa soo socotaa. 4 sanoo soo socdana anaa idin talinaaya, walle iyo bilayo talle, anaa idin talinaaya. Habartaas Ikraan Tahliil hooyadeeda waa carartay. Halkaasaynu kaga hadhaynaa. Waxa weeye qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo oo aan ku raaxaysto. Qodobada qaar waa ku raaxaystaa niyow. Qodobada qaar markaan maqlo waa raaxo, waa farxa, waa lagu farxaa. Qodobkan oo kale, ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa Kenya dhirbaaxa kul ku dhuftay. Anaa idiin sheegayo, Kenya dhirbaaxa lagu dhuftay. Waxaa ku dhuftay ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxay sameeyeen wiil Soomaaliyeed oo ku nool dhulkiisa Soomaali oo ciidankiisa Soomaali Harimcad iyo Gorgor iyo Danab dul taagan yihiin ayay Kenya dishay, waxbad ku furtay. Maxay ciidankii Soomaaliyeed sameeyeen? Uhuru Kenyatta waxaa la tusay inaan xataa laba qof oo Soomaaliya aanu iska celin karin ciidankiisa dhan. Laba qof oo Soomaaliya oo Farmaajo soo dhisay, wallaahi baanay Uhuru Kenyatta iyo qabiilkiisu toona iska celinay. Laba ciyaala oo Soomaaliya oo Gorgor iyo Danab ka mid ah loo diray. Maxaa ku dhacay ciidankii Kenya? Kabahooday ka carareen. Warna badbaadiyaay bay ku waasheen. Arnaga qabta, war hana laga qabto, war som guul iyo gobonimana. Halkaa qodobkaana leeyahay, waxaan leeyahay ciidanka Soomaali muxuu dhahayay Rooble? Muxuu dhahayay? Ciidanka Soomaali baan qarashka ka goynaya, ciidanka Soomaali baan qabanaya. Wallahi bilayo tolle, ciidankaygana qarashka kama goysid, adigaa lagaa goynaya Soomaalinimo iyo xilkadu hayso. Aynu isla gaadhno, doorashadiina waa soo socotaa. Waxba ha biqin Rooblow, Rooblow, annagu waa wadnaa. Xildhibaanadeeda kasoo jeeda waqooyina habeen kasta khadkay igu jiraan iyo qofkay u codeynayaan aniguba waa oga, amba waa ogahay. Xildhibaanadeeda reer Somaliland, xildhibaanadeeda ilmaadeerada Isaaqa, qofkay u codeynayaan wallahi way ii sheegay oo aan benna ku jirin. Ay dhaheen, waryaa, annagaa ina adeerkaay, annagaa kuu hiilinayna.
Guul iyo gobanimaan leeyahay xildhibaanadeeda ilmaadeeraday. Doorashadii aqalka sare Somalilandna waa soo socotaa. Tolayaa diidi doona? Ma Rooble isdhinac taagi doona, mise Rooble annagana dhahaya waanu idiin talinayna, annagana looma taliye? Rooble gunti xidhe, Kenyaatigu u taliya. Halkaana aan kaga tago ciidanka Soomaaliyeed oo Kenya dhirbaha fiican ku dhuftay. Guushaana waxaa leh Odaywaa, Odaywaabaa iska leh. Odaywaa waxaan leeyahay, waleya bileya talegeysi qaran baa tahay, waad u qalantaa kursigaad ku fadhido, waad u qalantaa qofnimada, darajadaa wadato waad u qalantaa. Kugumanaa khasaarin markaanu ciidanka kuu dhiibanay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Odaywaa waxaan leeyahay FIFA nabad iyo nolol, gul iyo gobonnimo. Maanta oo kale Soomaaliya farxaddeeda lama celin karo. Markaan arko qarandumiska cararaya, markaan arko Uhuru Kenyatta dadkii u shaqeynayo sii yaacay, maxaad is leedihiin? Maxaad is leedihiin? Sirdoonka Soomaali, qaranka, hay-adda dhan ee qaran oo sirtayada noo haysaa doonayseen inaad naga baabiisaan, aad u geysaan Jabuuti, aad u geysaan Kenya iyo waxaan loo jeedinaya Imaara. Farmaajo waxa waa ka tanaasulay, waa diiday. Qaranka anaa iskale buu yidhi, anaa madaxweyne ka ah buu yidhi, anaa ka taliyuu yidhi. Dalkana sirtiisa loo dhiibi maayo. Gabraa doonaysaan inuu awalba sirteenna gabraa hayn jiray oo Villa Soomaaliya inoo fadhiyey, Villa Soomaaliya gabraa fadhin jiray oo sirteenna hayn jiray. Maanta laakiin Fahad Yaasiin baa haya, aan cidi agtiisa ka soo wareegayn, cidi lama taaban karo, waa untouchable. Dowladdan Soomaaliya hadda usoo baxday waa aan caadi maaho, aan caadi, war inaba caadi ma aho. Waxaan leenahay qaranka Soomaaliyeed garabkiinaanu taagannahay. Maanta Farmaajo qabiil ma aha, waa qaran. Qaran Farmaajo maanta waa astaan qaran. Waad aragtaan. War Fahad baa cid dilay, waaba idinku yeedha. Wuxuu yidhi, "Kaalay Fahad Yaasiino, maxaad dhuumanaysaa? War ma adigaa wax dili karuu?" Yidhi Fahad Yaasiino, annagaaba kaa warhaynay, ma aday kuleeyahy waxbaa dishay? War kaalay buu yidhi. Markii la dhahay Fahad Yaasiino kaalayna, maxaad kabihiina uga cararteen? Islaantii sotii jalbiibkii casaa ka carartay, jalbiibkii guduudka ahaa sotii Muqdisho kaga dhex tagtay. Uhuru Kenyatta waxaan leenahay, waa kugu darnay, guurso habartaana, guurso, guul iyo gobanimaanu ku leenahay. Uhuru Kenyatta, habarta haddaad naga qabatay, Ilaahay baa kuu soo diray, naga kaxaysa habartaana, dhowr cishayna khalkhalisee sii wado. Waxa weeye qodobka kalaan doonaya inaan ka hadlo maanta waa Turkiga oo u diiday Jabuuti diyaaradihiisa dambe inaanay ka degin, maadaama Jabuuti ay iscaddaysay oo ay caddaysatay qaranka Soomaaliya inay necab tahay, oo ay caddaysatay Soomaaliya dadka burburinaya inuu Ismaaciil Cumar nacaska nacas ku dhalay uu yahay. Waa Jabuuti oo diyaaradihii Turkiga ahaa ee maalintii afar jeer, shan jeer u imaan jiray waa laga joojiyey. Fahad Yaasiin baana sababay. Fahad Yaasiinow, adduunka saasaad u gilgishay, waad gilgishay, waad gilgishay, walle iyo bille iyo tolle, waad ruuxday, ruux ruux oo haddana ruux oo xagga ka rog oo xagga nu rog. Maxaa naga galay dha Jabuuti iyo qashinkeeda iyo qurunkeeda? Soomaali bay 30 sano nacbanayde. Maanta marka qarankaygii aanu dhisanay, ciidan samaysanay, dekada samaysanay, airport samaysanay, tiyaatara dhisanay, stadium keensanay, miyaa tiri Jabuutiyey qaranka Soomaali baan duduminaya? Ya ma waxaasaanu kaa maqalnaa, Ismaaciil Balbalaadhkow? Ma waxaasaan abti kaa maqlaa? Oo walba kuwaad u talisana. Anigu waa soo maray Jabuuti. Jabuuti waan tegay markaan soo tahriibaya, wallaahi waa soo mar. $50 baan kusoo gal. War $50 keen waryaa, haddii kale Jabuuti ma soo gelaysa. Anigana Jabuutiyaanko markaad igu yimaadaan Burciyo, magaaladeeda Muqdisho, caasimadda qaranka ummadda Soomaaliyeed, baasaboorkiini yaraa foosha xumaa waad taaganaysaan, waad taaganaysaan. Waxba yaan la dhihin walaalaynu nahoo, Soomaali baynu nahoo, sidanaynu nahay, kala dowlad baynu nahay. Qof walbana sirtiisu waa u gooni. Sirta naagteedii annaga naga dhexaysa ma fiicna inaan reeraha kale u geysto. Markaa siyaasadda walaala laguma aha, qarannimadana walaal laguma aha, sirdoonka Soomaali sirtiisana walaalo kuma nihin. Jabuutiyay, ogaada, ogaada Jabuutiyaan kow, anaa runta idiin sheegaye. Siciid ama soo kaxaysta Ismaaciil Cumar nacas, ama soo kaxaysta quruntii hooyadin. Dowlad dowlad lama walaalowdo, dan baa ka dhaxaysa, ganacsi baa naga dhexeeya, xidhiir walaaltinimo iyo waxaas ma jirto. Danta guud ayaa naga dhexaysa, saaxiib. Diyaarad soo kacday iyo waxaas inaga dhexeeya, markab kusoo xidha xaggin iyo waxaas inaga dhexeeya, inagama dhexayso, inagama dhexayso. Jabuutiyaan kow, waxaan la hadlaya dadka reer Jabuuti, aahuunaan la hadlaya, aahuuno, nagama dhexayso walaaltinimo. Midabka waa isaga eegnahay, diintana iska mid baynu ka nahay, luuqadana waa iskaga eegnahay, laakiin dowlad isku mid ma nihin. Halkiinaa naga jooga, halkiinaa idinkiiyo Ismaaciil Cumar Geele waa joogaysaan, waana fadhinaysaan. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, dhakhtarka waxaad ku jirtaa Faransiiska. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ummadda inuu kaa qabto Jabuuti oo qof intaasoo sanaad dhex taagneeda Ilaahay waa kaa kaxeenaya. Waxaan maqli doonaa insha Allah dhowaan bilaha soo socda Ismaaciil Cumar Geele oo baktiyey, sida gaaladu u baktido u baktiyey. Waa soo dhowda, yaa diidi kara? Waqtigiisu buu gaadhaye. Yaa Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ismaaciil Cumar Geele iga horreeyo oo aan arko Jabuuti madaxweyne kale leh.
Halkaa ma kaga tagnaa reer ukhuuya ukhaakha? Ma kaga tagnaa halkooda? Ma u daynaa? Ma u daynaa Jabuutiyaanka walaalaynu hoos horteenaan u dhiibanaynaa? Ma jirto. Ciidanka Jabuuti ee jooga maanta AMISOMta ku jira waxba ma taraan, waxba ma taraan. 1000 Jabuutiyaanaa jooga, 1000 Jabuutiyaanaa jooga oo ku jira ciidanka AMISOM. Wax ma qabtaan, wax ma qabtaan. Munaafaqnimay u joogaan siyaasadda Soomaaliya iyo sirteenay bixiyaan. Runtaan inoo sheegayaa. Waxaan leeyahay odaywaa, insha Allah waxaa sugaynaa waxay tahayba waxa weeye AMISOM oo dalkeena ka baxda iyo Jabuutiyaanka oo sidoodii xuduudahaynu ka xidhanno. Okay, halkaa ma kaga tagnaa Ismaaciil Dameer iyo hooyadii iyo inantiis iyo Ugandheska ka qaba inanta gabadhiisana waxaa qaba Ismaaciil Cumar Geele, waxaa qaba mid Ifricos ka imaaday oo taajiriinta waxaa dhalay reer Ifricos. Marka xaggaana waxaad ka ogaataan Ismaaciil Cumar Geele inantiisa carruurtay dhashayna waa Ifricosyan, maaha waxaynu naqaanay Jabuutiyan maaha. Waxaan leenahay halkaa Jabuuti waa inagu dhaaftay, inaga kaxeeya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaynu tegaynaa hadda. Hadda waxaynu tegaynaa ninkii fashilmay ee dhex fadhiistay ee ka dhex kici waayey, isagaan weligii wax soo baran, isagoo awalba daqiiqda iyo sonkorta mis jiray baanu nidhi xil qabo, xil qabaanu nidhi, uu ku fashilmay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo dhulku la go-ayna waxaan leeyahay siyaasaddu saad mooday maaha, siyaasaddu qabiil maaha, siyaasaddu experience iyo waxbarashay u baahan tahay. Bahasha hadda waa lagula fahmay. Doorashadii baan u fadhinaa. Siciid Cabdilaahi Deni abtigay aynu yaro gaadhno. Meel walba waa taataabanaynaa inagu ummadda Soomaaliya baan u shaqaynaa, khaasatan weliba waxaan u shaqeeyaa anigu Farmaajo team iyo Nabad iyo Nolol. Ciddii taageersan dowladda maanta joogta ayaan anigu u shaqeeyaa oo mar walba halkaa wax ugu soo qoray. Aynu taagno. Allahuma salli calaa Maxamed. Abtigay Siciid Cabdilaahi Deni, Daaroodka loo waay waa jeclahay. Danay abti Siciid Cabdilaahi Danayow, waxaa tiri waxaan isugu yeedhay maamul goboleedadii baan isugu yeedhay ayaa tiri Siciid Cabdilaahi Balbalaadhka abtigay. Maamul goboleedadii waa isugu yeedhay, laakiin dowladdii la isugu yeedhi jiray maamul goboleedada dowladdii hore Xasan Sheikh bay ahayd, dowladdii hore Soomaali dadkii Soomaali burburin jiray bay ahayd. Dowladdan hadda joogtay Nabad iyo Nolol ma jirto waa la isugu yeedhay. Ma jirto geedkii timirta ahaabaa looga wacayaa. Ma jirto Faroole halkii baan u fadhiisanayaa. Ma jirto dastuurka anaa iskale. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wey, waana dhismaha hadda qaranka Soomaaliya, waa asaaskeeda. Marka waxaan leeyahay abti Siciid Cabdilaahi Deni Balballaadhka abti, waa laga soo gudbay shan maamul goboleed oo Etoobiya aada oo intay israacaan waa laga soo gudbay. Wixii way dhammaatay. Hadda waxaa jooga Qoorqoor oo saa u ordaya, marna Al-Shabaab eryanaya, marna Nabad iyo Nolol saa ugu hiilinaya ayaa jooga. Ma kuu soo doonanayo Qoorqoor? Ma kuu imaanayo abti Siciid Deni Balballaadhkow? Ma kuu imaanayo abti Qoorqoor? Waxaan leeyahay halkan baryahan waxaan ka maqlayaa Ahlu Sunna oo laleeyahay way soo laabanaysaa. Bal halkoodii inagaga yara celi inta doorashadii noo dhacayso. Ahlu Sunna waa usoo laabanaynaa. Qoorqoorow halkaa ku hay baan leeyahay abti. Ahlu Sunna Waljamaaca halkii naasaad nagu yara sugaysan, idinkii timihiina waa weyn. Annagu dadkaan mana idin taageero, mana idin taageeri doono, because intaasoo sanaa joogteen meesha waa iska soo khamisay, waa weyntihiin. Dalka horumarna ma gaadhsiin kartaan. Tusbax baad la hor fadhidaan. Tusbax loogama baahna Soomaaliya. Soomaaliya tusbax loogama baahna. Soomaaliya dowlad iyo dad bay u baahan tahay. Tusbax baad ula imaadeen idinku. Ahlu Sunna Waljamaaca Soomaaliya tusbax mama kala maamulo. Ahlu Sunnow ma soconayso waxaas. Waxaan leeyahay abtiga Qoorqoor, halkoodii waa naqaanaa, waa naqaanaa halkooda sidaynu u celin jirnay, sidaynu u celin jirnay waynu naqaanaa. Laynama baraayo innaga, laynama baraayo sida loo celceliyo waxyaabaha qarandumiska ah. Waxaan leeyahay abti Qorqoorow, waad inaga haysaa kuwaasaan u malaynaya. Cid kastaana waa ka hadashay. Ahlu Sunna Waljamaca laguma soo socda dheh. Siciid Cabdilaahi Danayow, Siciid Cabdilaahi Danayow, reer Puntlandow, abtiyaashayow, dadkan aad u jeclahay wey. Reer Puntland aad baan u jeclahay, laakiin afartaa idin matalaya Danay Balballaadhka oo yidhi maamul goboleedadii. War ma Xasan Sheikh baa meesha jooga? War ma Sheekh Shariifaa meesha jooga? Ninkaa dabka idinka kicinaya Farmaasha ma jooga? Farmaajo wuu idin karkarinaya. Maamul goboleed ba halkaa isugu yaacay iyo war ma soconayso. Shir kasta oo dhacaya ra-iisul wasaaraha hadda hogaaminaya, Siciid Deni baa hogaaminaya. Oo Siciidoo miyad wahalantay abti? Abti soo hogaami, Tukaraq soo gaadh. Tukaraq ba adaan gaadhin baad dhahaysa waxbanu hogaaminayna. Halkaan aan kaga tago abtiga Siciid Cabdilaahi Deni oo aan ma taageere dee qabiilkiisa, qabiil muxtaram oo sharaf leh, laakiin isagu qof ma aha. Wuxuu galay iyo wuxuu gudaba waan aqaanaa. Dhulbahantana siduu ula dhaqmo waan aqaanaa. Halkaynu tagnaa? Cabaar kusoo yaranasanaa. Waxaynu aadaynaa halkee? Ma meel kaleynu aadaynaa? Maya, qarankii waxaynu tegaynaa qarankii reer Somaliland iyo adeerkay meeshaan kasoo jeedo. Kollay idinku waxaa isdhahaysaa ninkan waa Daarood iyo Hawiye, ma ihiye. Meeshaan kasoo jeedana waxaan leeyahay adeerkay Muusow, waxaa tiri siyaasadda waxaan ka caawinayaa Soomaaliya. Waa kugu taageeray maalintii dhaweyto, aad iyo aad baan ugu soo dhaweey. Laakiin waxaan leeyahay adeer, haddaad taageerayso dad fiican u dir. Cabdilaahi Xaashi, Habelo Xaashi, kan odaygan meesha sare fadhiya.
Maalintii horeba adaa doonayay oo yidhi odaygaas waa oday Soomaaliyeed, hala dhegaysto. Shalaytana intaad soo istaagtay, Muuse Biixiyow, ayaa tiri Cabdi Xaashi annagana ma matalo. Muuse Biixi adeer, waxaan leeyahay, war dhagahaagu ha ismaqlaan adeerow, dadkan meel u jihee, dadkanaa 30-ka sano leedahay ictiraafan u sida, meel u jihee baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalkan Yaasiin oo idin leh. Farxaddu way socotaa, wiigan way kacsan tahay, qarannimadii nabad iyo nolol ayaan laga niyad jabin oo la dhihi Farmaajo ma soo laabanayo. Farmaajo shicib buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, dad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Turkiga oo sharaf le baana dul taagan. Haddii laga hadlo Soomaaliya, sidaa Jabuutiin baa lagu gelaya, car diyaaraddeedu ha tagtaa la dhahay, gajaa tahay baa lagu yidhi Jabuuti, adigoo yaroo 30 sano aan xataa dadkaaga kaafin karay ay dhahaysa Soomaaliba oo hadda soo istaagtay. 4 sanaan kusoo gaadhnay Jabuuti, 4 sanaan kusoo gaadhnay Kenya, 4 sanaanu Etoobiya iyo Kenyaba ku dhaafnayo Jabuutiga. Turkigu wuu arkaa kolley waxaa ka socda Soomaaliya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Erdogan madaxweynahaas aad baan u taageeraa, aad iyo aad iyo aad buu muslimiintana agtooda qiimo weyn ugu leeyahay, anigana agteeda qiimo gaaru ku leeyahay. Wale iyo bile iyo tolle hadduu dhaho maanta Turkiga kaale oo u dagaala, wallahi waa u dagaalamaya. Waa nin muslima, waa nin xaq yaqaana, ma aha kuwa halkaynan kusoo aragnay, ma aha adeerkay Muuse Bixi oo kale, ma aha Ismaaciil Cumar Geelle oo isagoo dhanba Soomaaliya ugu dhex jira ganacsi. Wadadan isku xidha Somaliland iyo Jabuuti waxaa iskale Siciid bahalkii Ismaaciil Cumar Geelle naagtiisa. Sanadkii waxaa kasoo gala 1 milyan. Wadadaas Somaliland iyo Jabuuti baa iska wada leh, laakiin gacanta waxaa ku haysta islaantaas uu qabo ninkaa dhakhtarka yaalla, Mr Uray. Anigu Ismaaciil Uray ayaan u aqaanaa. Naagtiisa waxay leedahay wadada isku xidha Low iyo Caddaa la dhahaa, magaalada ka baxdo ilaa Jabuuti isku xidha. Somaliland xataa waxba lagama siiyo. Waxaan ku leeyahay oo kale, markaad arkaysaan Ismaaciil Cumar Geelle uu idin leeyahay waxaan ahay walaalkiin, waa been, waa atooro fiican, wuu isu kimatalaya. Meeshan walaal ma yaalo. Ninka maanta isagoo uu og yahay in shir lagu dhawaaqay Fahad Yaasin celiyey, isagaa waddada isu soo dhigay. Awalna waynu ogeen, marna Muuse Bixi ha u yeedho, marna Roobla ha u yeedho, marna Dani balbalaadhka iyo qashinkiisa ha u yeedho. Laakiin Farmaajo maca bahalkii markuu ku guulaystay madaxtinimada Jabuuti, xataa Farmaajo muu tegin. Waxaa tegay Rooble, waxaa tegay Rooble Tusbaxyaraa tegay. Hadda kadibna waxaan leenahay annaga kuma soo soconno geeridaada, xataa geeridaada marka Faransiis ku dhawaaqa, xataa qof Soomaaliya oo sharaf la ku imaan maayo. Waxaa ku imaanaya kii aa rabaysatay ahaa Master Rooble. Waa walaalkin Yaasiin oo idin leh guul iyo gobonnimo. Soomaaliya waa soo laabatee. Farmaajo in isdul taagno, videogana hala gaadhsiiyo. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Ilahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.